Soomaaliya waxay u baahan tahay wiil iyo gabar Waddani ah oo waddankooda jecel, wiil iyo gabar caqiidadoodu wanaagsan tahay, wiil iyo gabar qiyamkooda iyo dhaqankoodu wanaagsan yahay, oo is-ixtiraamaya oo iscafinaya oo isqadarinaya oo maaragtay isku dooraya oo cadaalad ku wada nool oo ayagoo kala beddelan wada noolaan kara. Taasina waxay ku xidhan tahay waxbarashaday ku xidhan tahay. Culammada waxaan kula talinayaa in ay ka shaqeeyaan waxa bulshadu ay ku wada jeri karto oo midnimadooda ah oo ilaalinaya in Nebi Moxamed ummaddiisii, sheekha jamaacadiisii, sheekha axbaabtiisii ay mid ahaadaan. Waxyaalaha dadka kala fogaynaya oo ama siyaasadda ah oo ama qiblo mas'ale la xidhiirta ah oo ama tacasub dariiqa la xidhiira ah oo ama qabiil la xidhiira ah, aayaddan markaan aadno waa ay ka gudbaysaa. Haddii la helo ixtiraamu alaakhariin, dadka kale in la ixtiraamo haddii la helana, ayadoo la kala qabiil bedelan yahaa la noolaan karaa. Intaan hadda isku qabiil maaha. Ma qabiil baa isku keena? Waa maya, Ilaahay daraaddiisa iskugu yimaadeen. Macnaata waxay ku tusahee caa'iq inaysan ahayn in dadku intaan waaba wada walaalo wada dhashay oo hooyay aabba daday wada dhashay weeye. Intaani iska daaye, Jamaykaan iyo Soomaaliya walaalo ah oo wada noolaan karay. Haa, kuwa aan isku luuqad ahayn oon isku waddan ahayn ayaa Ilaahay diinkiisu marka uu kulmiyo walaalo noqonaya. Macnaata waa maxay? Su'aal qariibaha jirta Soomaaliya la weydiiyo. Su'aashaasi waxay tahay: maxaa keenaya Soomaali oo Islaam ah oo hal diin wada haysata, hal luuqad haysata, Qur'aankii kariimka ahay wada haysata, haddana qaraabo wada ah? Waayo reer Qibdi waa ogtihiin, nebigu odaga 20 iyo dhowraad agteeda howlaha ha lagu ixtiraamo Masaarida. Annagana dadka Soomaalida ah geeska gees marka la yidhaha dhammaantood qaraabay noqonayaan. Maxaad keenaya dadku inaysan is-ixtiraamayn, inay isdilaayaan, qofkii xanaaqaahi oo ushiisa budkiisa soo qaadanayo? Maxaa keenaya? Waxaa keenaya qiyamkii ayaa naga dhiman. War ma dalkaa waxbarashadu ku yar tahay? War akhwaanow, markii ummad ay burburto, aqoon-yahan baa u istaago, waxay yidhaahdaan: war dadkanaga ha la badbaadiyo, aqoon ha lagu badbaadiyo. War ilmaygii jaamacad soo dhammeeya hadduusan shaqo aqoon oo uusan shaqaysanayn oo uu ku leeyahay shaqo meelan u raacaba ma hayo, xildhibaan shaqo irsiiya ha la raadiyo uu leeyahay, ilmaga jaamacadda soo dhammeeya shaqo hadduusan helayn oo uusan aqoontou soo qaatay horay aan laga dafayn, dalka amnigiisiina uusan sugnayn, oo ka jaamacadda soo dhammeeyey amniga iyo nadaafadda dalka uusan midna ka shaqaynayn awooddooda iyo intooda badan, maxaa naga dhiman? Waxaa naga dhiman waxay tahay manduumada iyo mu'asasada tacliimta ayaa qabyadu ku jirtaa. Qabyadu waxay ku jirtaa mu'asasaadka tacliimta ayay qabya ku jirtaa. Mu'asasaadka tacliimtana qabyada waxay uga bixi karaan marka ay manhaj tayale helaan. Waayo arday marka la dhisaayo waxaa la isweydiiyaa marka hore ha la qeexo, ha la sawiro ardayga aan u baahanna. Soomaaliya waxay u baahan tahay wiil iyo gabar Waddani ah oo waddankooda jecel, wiil iyo gabar caqiidadoodu wanaagsan tahay, wiil iyo gabar qiyamkooda iyo dhaqankoodu wanaagsan yahay, oo is-ixtiraamaya oo iscafinaya oo isqadarinaya oo maaragtay isku dooraya oo cadaalad ku wada nool oo ayagoo kala beddelan wada noolaan kara. Taasina waxay ku xidhan tahay waxbarashaday ku xidhan tahay. Culammada waxaan kula talinayaa in ay ka shaqeeyaan waxa bulshadu ay ku wada jeri karto oo midnimadooda ah oo ilaalinaya in Nebi Moxamed ummaddiisii, sheekha jamaacadiisii, sheekha axbaabtiisii ay mid ahaadaan.